Sool iyo Sanaag oo muxuu ahaaye warqadaas soo saartay oo kala soo jeedin lahayd, laakiin aan go-aan lahayn, inay yidhaahdaan: "War annaga waxay naga ahayd walaalaha iyo inaan wax ka badbaadino, inaan khilaafkaas aan ka baqno in dad u galaafto aan ka hor istaagno, laakiin ujeedka iyagu ma aan uga sii darno." Wallahi iyaga xataa way fiicnaan lahayd hadday intay war soo saareen oo yidhahdeen: "War annaga ujeedkayga wax kala badbaadin bay ahayd mooyaane inaan xaaladda kasii darno dee ma ahayn," oo qodobkaas la codsaday oo halkaa ku baaba'o. Walaal, horta waxaad moodaa dhegeystayaashu aad bay u mahadsan yihiin, niyad wanaag bay ka hadleen inay muxuu ahay amnigu uu ahaa muxuu ahaye waxa ugu horeeya, in qalbigu u degay, inay weli ka walwalsan yihiin baarlamaankii shal ay soo doorteen oo 5ta sano ay siiyeen, muxuu ahaayey, inay noo joogaan oo na hogaamiyaan, inaysan raalli ka ahayn kuna faraxsanayn inay meesha sii fadhiyaan, maadaama muxuu awoodaha la wada leeyahay oo dad kaloo walaalahooda oo kale oo hami siyaasadeedla ay sugayaan oo la rabo inay booska u baneeyaan, haddii ayago ay kusoo noqdaanna iyagu ay noo noqdaan xildhibaanada iyadii. Marka dhegeystayaasha codkooda waxaan ka dareemayey in laga soo gudbay maanta xakamad weyn oo ahayd welwelkii laga qabay ishaysadka ee qaabka doorashada lagu gelayo. Marka maanta inay iyaguna noqdaan caqabad kale, yani inay dadku aada uga xun yihiin bay sheegeen. Aniguna mar labaad waxaan ku leeyahay walaalahayaga baarlamaanka asxaabteeda ah, qaar aan baarlamaanka isla soo bilowna ay ku jiraan oo ixtiraam u hayno, waxaan leenahay cimrisiga ceeb laguma sagootiyo, muddadiini waa dhammaatay. Xalka dadka walaalaha ah qayb ka gala, idinkuna muxuu ahay qayb ka noqda dhamaystirka doorashadan. Dalkan waa soo daaleen, dhibaato badan baa ka daashay. Marka waxaan leeyahay intaan godkiina laydinkugu imaan oo muxuu ahaaye qof doonahaya muxuu ahay dowladnimadiisa inuu adkeeyo uusan kugu soo dhicinin meesha aad fadhidid, waxaan leenahay si sharaf leh muxuu ahaaye walaalayaal booska u baneeya. Waxaa laga yaabaa sidii awalba inaad in badan oo idinka mida soo noqotaan. Midda labaad waxa weeyaan Puntland waxay u baahan tahay xasilooni siyaasadeed bay u baahan tahay. Waxaa loo baahan iyadana walwalka kaloo dadka aan ka maqalnay oo dhagahooda aan mar walba ka maqlaynay waxa weeye Khaatumaa dhalatay, Khaatumaa Puntland taageertay, 17 xildhibaana oo reer Puntland oo kasoo jeeda Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa muxuu ahaa baarlamaanka fadhiya. Iyaga laftirkooda see laga yeelaya? Taasna waxaan anigu qabaa waxa weeye isimadii iyo madaxweynahooda in loo daayo arrintaas, iyagu ay ka fariistaan, Laascaana u tagaan, go-aan ka soo gaaraan. Hadday doonaan inay muxuu ahay weli Puntland kasii mid noqdaan intay helayaan muxuu ahaye aqoonsina, si sharaf leh ay kusoo xulaan isimadaas dadkaas oo ay keenaan. Haddii kaleetana ayaga lagu sharfo oo aysan ka mid noqon baarlamaanka. Waxaa mar labaad ku boorinaya ismada walaalaha iyo reer Sool oo wanaagga iyo sharafta iyadoo wadankooda weliba dagaal ka socdo, mas-uuliyad badan u taalo, intaasoo maalmood hadda dhinac u socday oo waxlinayay. Waxaan leenahay walaalayaal, intaan la gaarin waqtigu waa yaryahay, isimada iyo dadka kale inaysan soo gaarin baa dhici karta. Walaalayaal, waxaan idinku codsanaynaa mar labaad fariista. Guusha ugu weyn oo hogaamiye waxa weeye inuu waxa saxan raaco, inaad tiraahdaan warqadda iyada aanu soo saarnay waxay inaga ahayd niyad wanaag, mana rabna inay dhib keentee. Annagu waxaanu raacnay codkii madaxweynaha iyo ismadii ka horreeyey iyo shacabka rabitaankiisa, wadankuna doorasho ahaado, dadkana hala soo doorto. Ismadana intaasaan ka filaynaa.
Annagu dowlad baan dhisanay Khaatumo la yidhaah, madaxweyney leedahay, madaxweynahaasaana wax ka dhegaysanaa. Cimaamadaha farabatay ee Dhulbaanta qaatay, guryihiina qaadi waayeen, baabuurta qaadi laadahay, hoolalka shirku qaadi waayeen ee koofiyadaha ee maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya ka shaqayn laayayna, anigu waxaan odhan lahaa aan la xidhxidho dhammaantood, god aan lagu guro. Annaga maanta 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland fadhiya alesool iyo Sanaag baan matalaanama anfacdo, mana qaadanina, mana yeelin. Dadkan 15 sano baa laba maamul qaybno cashuurta ka qaadaysa oo dhibaataynaysay, qaybno siyaasadda dowladda dhexe qaadanaysay oo iyo wixii kale howlahaas lagu kala goosanayay meesha. Maanta reer now baa la taagan yahay. Annaga maanta 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Puntland fadhiya alesool iyo Sanaag baan matalaanama anfacdo, mana qaadanina, mana yeelayn. Cid aan ka yeelaynaana ma jirto.
Birrina la odhanayo 2 sano kabacdi dowladda dhexe xildhibaanadii waxaa soo xulaysa Puntland, madaxweyne ku-xigeenkiina iyo 17-kiina xildhibaan iyo golaha wasiirada Puntland ku leedihiin baa idin xulaya. Khaatumana meeshaas waa barangi. Waxaas horta ma aqbalayno. Annagu dowlad baan dhisanay Khaatumo la yidhaah, madaxweyney leedahay, madaxweynahaas wax ka dhegaysanaa. Cimaamadaha farabatay ee Dhulbaanta qaatay, guryihiina qaadi waayeen, baabuurtu qaadi laadahay, hoolalka shirku qaadi waayeen ee koofiyadaha ee maamulkii Khaatumo State of Soomaaliya ka shaqayn laayayna, anigu waxaan odhan lahaa alla xidhxidho dhammaantood, god ha lagu guro. Uma qalmaan sida ay hadda wax u wadaan, waayo maamulkii baa ka shaqayn la inay maamulkaa markay soo dhiseen, shacabki isku keeneen, faraha uga baxaan bay wixii siyaasada iyo arrimahaas ay maamulka u daayaan. Laakiin Puntland inaanu la heshiisiiyo oo nabad ka dhacdo oo doorasho ka dhacdo islama diidanin. Taa qof kastoo reer Khaatumaa waa ogolyahay. Laakiin qofka reer Khaatumaa ee ila aniga madaxweyne ku-xigeen baad Puntland ka soo qaadanaysaa, 17 xildhibaan baad ku leedahay, wasiirre agaasimayaal baad ku leedahay, halkana dowlad kaloo Khaatumo la yidhaaha iiga dhisnaanaysa oo qabiil baa laba maamul wada yeelanaya, xaggana ka niikinaya, xaggana ka niikinaya. War waxaas waa horgallo, kelmadaha horgalladaan u arkaa dadka waxaas ku qancinaya, dadka halkana la soo fadhiisanaya ee ummadda u sheegaya, haddana xishoonaya weliba ee indhaha adag ee haddana annagiina leh Puntlandna dad baa inoo fadhiyaya, madaxweyne ku-xigeen iyo xildhibaano, halkana maamul Khaatumo la yidhaha, halkana maamul Khaatumo la yidhaha iiga shaqaynaya oo ii jiraya, oo waxaasaad meesha la imaanaysaa. Yow meeshan Dhulbaanta ma soo kala bixin. Anigoo aysan qabilahayn, laakiin horgallaa ku jira badan, waayo Puntland dee Puntland inaanu maamul derisnaa oo maamulka Khaatumo la siman oo walaalanahay baan halkaa waa aqoonsana, wixii sharaftooda iyo karaamadooda aan waa ka shaqaynaya. Laakiin hoos orodka iyo leefleefkan iyo 17 xildhibaan baan u diraya iyo madaxweyne ku-xigeen halkaa kasoo niikinayo, Sool iyo Sanaag leewaan matalaa oo kursiga ku fadhiya, iyo xildhibaan le Laascaanood, degmada Laascaanood iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo Xudun baan matelaa iyo Ceergaabaan matelaa oo Dhulbaanta halkaa soo fadhiya. Ma waxaasaan hadda shacabkii Khaatumo ee dhagaxa soo tuuray ee shuhaadiinta ahaa ee boqolaal dhaawacanta kumayaalo dhimatay aan u sheegaynaa annaga? Ma waxaasaan u sheegnaa? Shalay isimadii tegey Garoowe shirkaas soo heshiisiyey Laascaanood iyo kusoo noqda, alla xidhiidho dadkaas dhammaanta gododa lagu guro. Waxay ka gudbeen xaydaamkii Khaatumo State of Somalia dhammaan, waxay burburiyeen, waxay iska indhatireen oo arki waayeen dowladdii Khaatumo oo ka dhiis qashinka gaanta qashinka ku rideen, madaxweyne lahayd, wax kastay lahayd. Intay halkaa tageen bayna 17 xildhibaan baa soo xulaneen, madaxweyne ku-xigeenna waa soo xulaneen. Shalayna 45 xildhibaan bay u sameeyeen reer Khaatumo, madaxweyne u sameeyey, wasiir golo fulin bay u sameeyeen. Maantana waxay ku leeyihiin haddana maamulka mid kale kasoo sameynaa oo isla dadkii haddana ah oo reer Khaatumo oo haddana isla Dhulbaantiya. Waxaas nin laga yeelaya male. Odayaasha cimaamadu awal hore nagu bateen oo aan la yaabanay, baabuurtii hoolashuba qaadi lahayn, shacabka Soomaaliyeedna la yaabanay. Halkan garaad hebel baa marayo 50 iyo hool kasta hool in baabuurtiiba qaadi loo indhatarayaal loogu qaada. Anigu waxaan leeyahay markaasaa leeyahay isimada macaayay mana aflagaadaynayo, laakiin ilmaada riyaalow waxay ka gudbeen xaydaamkii. Annaga madaxweynaha Firdhiyaan naqaanaa, saaka wuxuuna yidhaha soo qabtaan soo qabanayn. Jifi kastay odayga yara ka hor fadhiya garaadka kuwa meel dhig, laakiin waxaynu wada ilaashananaa oo wada leenahay oo inaga dhexeeya waa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya ee 600 wiil naga dhimatay, ka badan nagaga dhaawacantay, hantideeni 60% nagaga burburtay. In laysidha tira maaha. Waxaa laga fakerayaa waa 2 sano ka bacdi dowladda dhexe yaa xildhibaanada ku matelaya. Haddeer 10 xildhibaan baa noo jooga dowladda dhexe. Ma annagaas reer Khaatumaa soo doortay? Waa gabdho shaah Garow ku gadayay iyo wiilal yaroo masaakiin oo caseeya halkaa Garow hadday doonaan. Mikrofoonada baarlamaanka Soomaaliya kama hadlaan, waa masaakiinba. Ma aragtaa? Ma haysan arrimaha Khaatumo ayagoo duulinaya? Ma haysan ayagoo ka hadlaya? Ma haysan? May, ma ahayn dee dad teetalkooda leh. Waxay dad aan shacabka reer Puntland, reer Khaatumo soo dooran oo dad kale soo jeebabka ugu jiray oo ay keensadeen. Mar labaadna Khaatumo uma baahna dad jeebabkood ku jira oo dowladda dhexena loo geeyo oo masayrkooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda cidlo ku rida. Marka dadka Puntland leh xildhibaana layo 17 xildhibaan baanu u xulaynaa, waa wadadaan xishoonayn. Maxay kaga duwan yihiin? Faratoolbadda wuxuu leeyahay anaa matala Laascaanood iyo ina iyo indho indho, kuwo kale Garowa fadhiyo oo leh haddana Laascaanood baan matalaa. Maxaa isbedelay markaa? Dhulbaanto dagaal baa la galay, waxbaa la xoreeyey, waxba isma bedel, ba jugjug bartaadi joog wey. Waa halkana inaado kaasulada Garow uu leeyahay Laascaanood baan matalaa, kana Hargeysa odhanaya Laascaanood baan matalaa.
Waxaasna waxaan moodayay inuu dadka dhiiggiisii iyo raggii dhimanayay iyo dhaqaalihii ummadda burburaysay in laga xishoodo weliba dadka halkan qaarkood ku jiraan ee ereyga ka dhawaajinayay inay dadkani hadallada noocaas uga turaan. Reer Khaatumo way ka xishoonayaan. Hadalla reer Khaatumo lala dhex soo fadhiistana maaha. 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen Laascaanood matalaan Garowe u diraya, wax cid aqbalaysana walaalayaal ma jiraan. Wax shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn loogala xishoodana way tahay. Kelmadaha noocaasna reer Khaatumaa looga turo. Ninka reer Khaatume waxaa ku hadlaya, anu waxaan odhan lahaa niyow ha xishoodo oo dadka ha ka xishoodo.